Cusbaha laguu mariye, bisinka buuxo. Xaytaa waxaad sheegaysid alle magan ooda Yaasiinka yaa yaa. Walaa igama xishoono kaas. Walaa igama xishoonin. Maryuu naagnin karmeeda casab qurxa. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Miyaro kuwaa wafaan umaleyn. Haa, yaa miyaro noqda mataqaani? Naagaha miyarada noqdaa idinkaga sheekeena maanta, iga dhageysta. Naag miyaro noqonayso haddaa arto oo nin naag qaba guursanayso, ana idinkaga sheekeena iyo faa'iida. Naag nin naag qaba guursanaysa haddaa aragtid, number one, way gaajaysan tahay, daruufaa hays, meelay ku hoytay la'da, waxay raadinay qol ay jiifata leh oo saliba ha loo dhigay, darinba ha loo dhigay, jiifkaasi fadhigaasi loogu soo jiido. Waa la qabaa heblaha meelay degan tahay, gumaysi dad ay gumaysanayeen ka orday. Kow, haddaa aragtid naag isku filan oo nin naag qaba guursanayso miyaro noqonaysane, waa naag oo qalbi ahaan aan is aaminsanayn oo quluub ahaan aan is aaminsanayn, naagnimadeeda, quruxdeeda, kartideedaba midna aan ku kalsoonayn, oo isku malayso qof aada u liito. Sidaa daraaddeed aysan aaminsanaynba inay helayso nin ayada jecel oo iyada u gooni inay helayso ma aaminsan. Waxay taagantaha marka nin naag qaba hadduuba idhaho waa kugu labaysanaa, jannadan ku jiro ay taagantahay. Midda kaleeto oo markaan wadamada ka hadlana, gabdhaha daruuf iyo danbaa u geyso. Gabdhaha markay gaajaysiin ama la gumaysto, waxay isleedahay marle gurigan gumaysigiisa ka bax, daruuftan wax kaa daboolo, marle Ilaahay kuu sahlo, nin naag qaba isku tuure. Marka nin naag qaba labadaas nooc bisay u guursadaa naagaha. Ma arkaysid naag karti badan oo qurux badan oo caqli badan oo kalsooni qabto nin naag qaba ma guursanayso. Naag dhargan oo meelay jiifatay waxay cunto haysato na nin naag qaba ma guursanayso. Haddaa aragtid naag nin qaba, xataa hadday qurxoon tahay, haddaa aragtid naag nin qabo, nin naag nin naag qaba guursanaysa, haddaa aragtid xataa hadday qurux badan tahay, quluubiina u foolxun tahay. Quluubtay waxay ka aaminsan tahay inay eber tahay, iyadays aaminsanba inay foolxun tahay, inay waxba nin helaynin, kalsoonida dhanaa ka maqan. Labadaas nooc laa waaye. Haddaa aragtid nin naag qaba naag guursanayso. Aniga nin naagtaydan kuu fura idhahay xataa ma guursanahay. Nin hadduu idhaho inuu iskiis iskaga furo maahane, naagtaydan dartaa u fura iyo ilmahaygan dartaa u daadina iyo dartaa wax kasta u sameynaya iyo cirkaa u gala iyo geedan ka dhaca iyo waajaba iyo waa dhaca, nin dhaha xataa wallahi ma guursan lahayn. Wuu ii dhima karaale inuu danihiisa noloshiisa usoo baaba'da maahane, aana dartee nolol in loo burburiyo abadan habeenka xala taga waa, because saana u qurux badana. Gabar maskiin oo Soomaaliyeedne ma laga yaabo inaan niyadda ka jabiyo. Tan kale, nin naag qaba markaan guursado maxaan ka faa'iida? Aniga maxaan ka faa'iida? Qalbiga laba qof uma qaybsamo. Waa lagu qabaa xitaa asagoo naag qabina. Anigu nimanka qaar rabin bay aan uf isle waxyaabaha qaar, uf meelaan kuu qalminaa gashay, waxaan kan ma kuu qalinyaa, kan no way, ma ninkaan isku dhar dhigi kartaa, jirkan quruxda badan oo kookoolada ma waxaan isku qaawinay, no, ma dhici karto. Yaa aanba ka shakinaaye. Ka waran bal haddii aan iga tag, amaan Allah, ilaahan iga magan gal. Caanaha caba, sug, caanaha caba ilayaanta ilmo yarano waxa i qurxiyo yiri waa caanahaas iskugu roonaada. Ya beentaa maahan. Yes, ha Xuseen Talyaani waa soo qoslasa in adeer sax maha warkeyga, walaashaa warkeed saxiix maha ebo in adeer ebo run maahano. Ya warkayga sow sax maaha in adeer macaane? War maa kor saaran warkayga? Waa maya. Ya this woman makes me life like seriously. Oh, are you sure? Are you sure? Yeah. Welcome anyway. Welcome anyway. Yeah. So wallahi waa kaxuma, uma maleynayn qof oo zero follow haystin oo i daawanaya, ilaa balaayo dhan baa daawa. Waa ka khasaaray, sorry. Milyuun free soo qora, ilaa qof zero follow haystaa bay daawado. Ana dad khatara umaleynaya inay daawadaan, ilaa wax dhinta ay daawado, wax dhinta ila i daawado. Waa wareey.
Zero follow qof haystaa wallahi daawad wuxuu isoo qoro fiiri, zero follow ala maro. Annaag shidana isku malaynay dad follow badan haysto oo khatar in ay daawadaan. Zero ah, xataa hal ma la haysto, laba ma la haysto. Milyuun free iisoo qora abkiin magane. Yaaba qofkaas GB-ga iisoo samaysta hadda. Abkiin magane, milyuun free iisoo qora, ma nooliyo. Oo anugu naag khatara isku malaynaye, qof zero haysta duub i daawanayo. TikTok waa ka guuraa, waa ka baxaa. Ila TikTok wax kasta iska kaa daawado, walaalayaal. Yaa wallaahi milyuun free soo qora, bahashana garaaca, burukadana heega cayuumina. Muu jeedin burukadeeda? Oh my God, jah, waxaasaa kaa buruka. Yaa dadkaas wax ku taa naga tag. Zero follow qof haysta wax kuma nihin ee xasbuna Allaahiye, iga tag dheh. Aniga maalintaa TikTok samaysta, isla maalintii abo 10,000 gaara dhaafee. Ana dad oo followers yaa ku daan tahay. Dad waxaan rabaa qofkii daawanaya waa inuu ugu yaraan kumanaanka kacayo, boqolaal xataa qof haysta inuu daawado miro. Mukhtaar waa kaas ah walaahi dheh. Aniga qof oo waxaan rabaa oo wax fiican haysta maahane, qof oo zero eh soo ii daawana aa la maganaya. Milyuun isfaaniska ku hadalaa, isfaaniska. Haye, hur mår du? Hur mår du? Haye, maxaa ku hadlaa? Ya, jag kan inte prata svenska, bro. Jag kan inte prata svenska, bro. Ya, ma fahantay? Hur mår du dheh. Yes, hur mår du? Hur mår du? Hur mår du? Hur mår du? Yo mo bro, yo mo. Ya, qoslaada ka dhameena. The first day, första gången när jag kom i Sverige, waxaan degay hotel. So hotel aa lii dejiyey oo ka fog magaalada, oo meel baadiye baadiye camal oo guryo yar ku yaaliin. Waxaa degan igaga horreeya maamo Jabuutiyaan iyo wiilkeeda oo degan oo wadanka, laakiin dhowr sano joogaan. Gurigay si qaldan u degeen miyaa mooga adu, gurigiyaa laga bixiyey, hoteelkaa lagu aa la dejiyey. Laakiin wadanka at least markaas 2 sano igaga soo horeeyaan at least. Wiilkana wuu da-yaryaa. So marka Milyuuna imaado, Afrika imaado, al maxaa la qurux badnaa marka wadanka imaana. Oh my godness, Malyuuno Sweden ku fool xumaata aragtee. Malyuuno Africa ka imaaday oo isku maleyso dhulka inay ku socoto, inay cir ku socoto kala garanaynin. Ama aragteen adig oo Sweden ku cusub oo saas dhexda iska siinayso, jakac jakac bis. Marka gurigii hoteelka markii la dejiyey, wadanka waa ku cusbahay, mu iima ama ku kasayno. Xataa tareenka marka la raacayo nambarkiisa ma la kasaayo, maxaa dhahaa, magacaa ma la kasaayo. Jinni hadlaay la umaleeyo markay hadlaan Isfaaniska, jinni jinnigaan hadlooyo intuu kaaga imaaday aan isdhahooya bis. Ilaahay amarkiisa, maamada marka oo meesha hoteelka qayb ka degan, wiilkeeda iskuul oo aadaa subaxi oo ka imaada, ay Malyuun buugay soo qaadata jug iskuul ma aada mogta hadda leeb hoteelka liigeebo. Maalinta maamadaas baran, maama aad u fiican ahayd Jabuutiyana, boqorad ee wallaahi aad u wanaagsan, aad ii soo dhaweys maamadaas wallaahi bilaah. Hadda magaaladeeda dhinac ka deganta, laakiin ma arag inta badan Afrika aadaa, laakiin qof asxan bini aadan oo reer magaala eedano way aragtay inaa xabadoo shidan oo yar oo kala xiran ah. Maamada marka way isoo dhaweysay aad iyo aad. Bis wiilkeedii marka buugaa soo qaatay, buug wiif jug waa soo gatay. Igaarkeedii aan dhafiiri ibar waxaa no waxa oo bilowga iiga bilow Allah aniga wallaahi bilaan caadimi. Markaas wir diyaar Malyuun. Haye, waxaan dhahay waxaa iiga bilowdaa magacaa, maxaa la dhahaa, magacayga waa waxaas, maxaa la yidhaahdaa, sidee tahay, waa fiicanahay, iiga bilow waxyaabaha bilowga dhanaan rabaa inaa barto. Wuxuu yiri kaala adi waa dadaalos, adi camal leeba macallin loo noqon karaa, ayaa ku heli kara wallaahi wabilaa tallaahi. Haye, wiilkii oo imaana wuxuu ii dhigaa saakay, wuxuu iiga bilaabay, wallah waa xasuustaa, wuxuu igaga bilaabay, waxaan soo xasuustay Ingiliishkii alcimro, "What's your name?" Aan soo xasuustay, "How are you?" Iyo alaabtee soo xasuustay. Wuxuu igaga bilaabay "Vad heter du?" Jag heter heblaayo. Haye, "Var bor du?" Jag bor hotel hebel. Haye, hebelow. Wuxuu iga bilaabo kale, maxaa la dhahaayo, isheeg, "Vad heter du?" iyo wuxuu iga bilaabo sug magacaa iyo maxaa la dhahaa iyo wax saas adi, "Hur mår du?" iyo mobro, okay, "Har du barn?" "Hur många barn har du?" Alaabtasaa laga bilaab. War bil markaan joogaan ku dhahay, waxaan dhahaa dadka magacaa, ilma ma haysataa, ma lagu qabaa, hebelow? Haa, hoteelka la deganayaa bil. Wallaahi hoteelka marka wiilka maasha Allah ereyda iigu horreeya isagaa iga caawiyey. Waa ka guuri hoteelka marka.
Dagaalan galay. Ninka hoteelka lahaayeen damta ka qasay, waa tumay. Hoteelka laga raray. Hoteelka marka laga raray, waxaa la geeyey hotel kaloo Swedish leeyahay. Hotelkaas ajnabi aa lahaa, nin xun oo ajnabi. Hotel Sweden, Swedish leeyahay liigeeyo oo kala xiran oo laakiin magaalo kale hor la dhaho ku yaalo, Brava aa liigeeyo. Gabar waxaa deganeed iyadana Aamina la dhaho, she's from Jabuuti, iyo wiil kaleeto iyo aa deganaay. Gabadha iskuulay soo aadaa marka wadankana sanada iiga soo horeysaa. Marka way dadaaleysaa, aad iyo aad u dadaaleysaa, laakiin waa ku adag yahay, laakiin aad ay u dadaaleysa gabadhaas. Ay hele Malyuuna macalin u noqoto ogtaana gabarta macalina loo noqdaba. Maamadii oo aniga dhowr sano wadanka iga soo horeysay oo iskuulka subax kasta aado, Malyuun oo iskuul aadin oo igaar faahetar duu soo baray iyo hur många barn har du iyo lasoo baray iyo maxaa la yidhaahdaa hur mår du lasoo baray. Aniga yaaba macalin eh buno atriishada waaba tanaabo iidaa macalin eh. Gabarti waa u taga dabaqa korkeyga degantaha, anoo bugla wifa warqadihii adduunka wax dhan waa soo qaadana buliteega wixii casharada daa ka caawinaa gabadhi ka hor aan marka Ilaahay ase waxay leedahay: "Alla Malyuune huuno, wala adigu dugti baa tahay huuno Malyuune, walaahi Malyuuneyna wacan baa tahay." Kaaga darna ma xishoonay, wax xishood la dhahaa maaqan, kama xishoonay wix. Gabadha waxaan leeyahay: kan saan waay, kan saan waay, kan intuu gala, kan intuu gala u. Kadib baa iskuul iisoo dhacee. Iskuulka walaahi dadka meesha oo looga bilaabo oo aa laga bilaaba dadka zero mogtaa looga bilaaba oo waxa la dhaho. Aniga hal week aa lii baroobey, one week aan fasal ku jiray, then itixaana liiga qaaday, testiyaa maray, koosha beyan director u fadhiistano oo dhan waa loo gooyay. Naga tagaa dhaha oo anaga maan ku fadhiisanayno yaahu hus tag beyan fadhiista saa waxaa layla fadhiisiiyey 11 år naag joogto wadanka, 11 år aan kooshabe inta la fadhiistaa uga baxaan dhaha bye bye, aan see u gudbano kawarne laandheernimadaaseed. Wallaahi bilaa tala soo. Marka qofka markuu dadaalo uusan xishoonaynin, wax badan buu fahmayaa, wax badan ayuu fahmayaa. Ya ma fahamteen? Qofka markuu dadaalo uusan ahayn qof ka xishoonayo waxa uu indha adag yahay, uu isku dayayo inuu la hadlo qof kasta, wax badan uu fahmayaa. So aniga wallaahi waxaan ahay justin so qof aad oo u dadaal badan oo just jecel inay iskalaar gareyso oo qaalifkeeda aan wax u barto.